Tan iyo intii dalka aynu jaarka nahay Itoobiya ay ka dhaceen qallaasaha siyaasadeed ayaa waxaa korukac ku yimi qiimaha la kala siisto baradhada iyo qudaarta noocyada kala duwan ee aynu ka timaada dalkaasi, taasoo qiimo koror ku keentay suuqa magaalada Boosaaso, islamarkaana ay ku yaraatay iibka suuqa qudaarta Boosaaso. Qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada qudaarta ka timaada dalka Itoobiya, gaar ahaan baradhada, ayaa ka waramaya saameynta ay ku yeelatay ganacsigooda xilli ay weli ka taagan tahay rabshadaha ka jira dalka Itoobiya oo aynoo ka timaada qudaarta inta badan.
Waa salaamaya Axmed Shaam iyo Somali Cable. Magacayga waa Faadme Cabdulaahi Maxamed. Saamaynta inagu hayso, walaale, baradhada waxaa ka mid ah maanta waxaan ku yidhi suuqa Boosood maciishada yaanyada waxaa la kala siisanaya kiilada 100,000 oo shilin Soomaaliya, ma fahantay? Kartoonka 25-ta kiilo ku jirtana waxaana laka gaday $45 oo doolarka Maraykanka ah, ma fahantay? Baradhada kiintaalka baradhada waxaana laka iibinaya $110 oo waxaan ku yidhi doolarka Maraykanka ah, ma fahantay? Waxaa saamayntaa keenay caqabadaha ka jira meesha la dhaho Itoobiya iyo dhibaatooyinka dagaalada ka taagan, ma fahantay? Innaga dad ballaaran iyo dal ballaaran oo hodana baynu nahay shacabka Puntland, ma fahantay? Marka waxaa dhibaatada keenaya, walaale, waxaan ku yidhi isku tiirsan la'aanta shacabka iyo dowladda aan isku tiirsanayn, ma fahantay? Waxaa la rabaa dadka shacabka in la dhiirigeliyo oo dowladda, wasaaradda beeraha waxaan ka codsanayaa inay shacabka ku dhiirigeliso in dalaga dalka lala soo baxo. Wadanku waa hodan, wax walba waxaan Puntland ka soo goyna ma jirto, ma fahantay? Laakiin tayay la'aan weeye dhibaatada taagni oo taallaa, dhibaatada taallaa, ma fahantay? Marka waxaan ka codsanaynaa in waxaan ku yidhi annaga haddii meeshii goti Itoobiya ay nagu cunaqabateeyeen qudaartii aanu ka soo qaadan jirnay, waxaa laga rabaa dowladayada inay naga joojiso, waxaan ku yidhi, jaadka ay doolarka nagaga bedelanayaan oo nagu soo fasaxayaan oo lacagta nagu doolarka nagu kicinaya, waxaan ku yidhi, maxay tahay, dhaqaalihii hoos u dhigaya, waxaan ku yidhi, waddanka burburka ku haya, oo waxaan ku yidhi oo nala ka joojiyo jaadka. Haddii aan nala ka joojinayn, wax la mida in naloo kaga bedelo. Dhibaatadan waddanka loo beeran waayo waxay tahay beeralaydii sanadkii day bisha sagaalaad ilaa iyo bisha lixaa, bisha afraad bay socotaa qudaarta beeraheena ka soo go'daa. Borobalinka koowaad oo ay ka cabanayaan beeralaydu waxa weeye, ama annagu aanu ka cabanaynaa, dalagii markuu soo go'o tayo ma leh, oo waxaan ku yidhi qiimo doolar baa bannaanka laga keenaya, lacag adag baa laga keenaya, nala ka cashuuri maayo, nala ka xakeem. Xilliga dalaga beeraheenu go'o waa in la xakameeya dalaga bannaanka inoo ka yimaada, si waxaan ku yidhi innaga ay beeralaydii dhiirigelin u hesho oo inoo ku soo go'o, waxaan ku yidhi, dalageena uu qiimo u yeesho.
Baradhadu waxa weeyaan 25 baa la siin jiray hadda ka hor, haddana boqolkii kiiladii, halkii kiilo 100,000 oo shilin baa la siinaya, ama dollar ahaan $3 ayaa la siinayaa. Marka yaayadii 30,000 baa la siin jiray, hadda $3 ayaa kiiladii yaayadaha la siinayaa. Marka saameyn weyn ayay nagu yeelatay, dhibaato culus ayaa naga soo gaartay, muxuu ahay, kicitaanka iyo caqabada ka dhacday Itoobiya. Waxaan ku talin lahaa waxa weeyaan in dalka loo soo jeesto, beeraha la maalgashado, dadkuna wadankiisa uu eego. Inta wadanka lagu tiirsanaan lahaa, lagu tiirsanaado wadanka, wadankana laga shaqaysto ayaan ku talin lahaa. Waxaa ku sabab uga dhigay wadanku dadku wadankiisa uma jeedo, taakula lagu taakulaynayo oo beeraha, muxuu ama maamulka ha ahaadeen ama ganacsatada ha ahaadeen, oo ay u jeedaan wadanka oo ay ka shaqaynayaan baan jirin, iyo talagal lagu talagalo in nin walba wadankiisa ka shaqaysto ayaan jirin.
Magacayga waa Khadra Maxamed Aadan. Saamaynta baradhada aad iyo aad bay Booso saameyn ugu yeelatay Puntland, gobolada Puntland. Waxa weeye waxaa laga keenaa Itoobiya qudaarta. Itoobiyana waa dal shisheeye, dalaynu leenahay maaha. Dalag dalkeena ka baxaana ma jiro. Qudaartiina way joojisay hadda ayaamahan oo dhan, adigu ilaa 2 toddobaad Boosaaso wax laga darso waa la waayey, qudaar waa la waayey. Waxaan ku yidhi waa la qaday, magaalada dhan waa lagu qaday cunto la'aan, cuntadii wax lagu daro waa la waayey aan hilibka ahayn oo qudaara. Waxa weeye waxaanu ku boorinaynaa dowladda Puntland inay dalaga beeraan dalka oo inoo beeraan beeraha, si dalaga inoo ka soo baxo dalkeena, dadkiina u helaan dhaqaaluhu u noqdo uu usoo galo wadanka. Hadda tan markay timaado dhaqaalaha wuxuu gelayaa Itoobiya. Sidaa darteed marka waxaan jecelnahay dalkayaga in naloo beero oo naloo maalgeliyo, sida hay'adaha maxay ahaytoy wasaaradaha beeraha oo kaleeto, hay'adaha ay keenaanin matooro meelaha qabow lagu beero. Sida Itoobiya uga timaado habe mar kasta ma ay kala goodeen, dalka kama kala goodeen.
Magacayga Firdowsa Abshiriis. Saamaynta ay nagu yeelatay, dal sheeyaan wax ka sugaynaa annagoo dadkayga dal nimcaad degannahay. Sidaas ay tahay dee caqabado weyn bay nagu samaysay. Kartoonka iyada 20-ka doolar ku heli jirnay, maanta $40 iyo $50 buu marayaa. Marna waa la helayaa, maalmihii hore dhan waa la weysanaa, hadda laakiin iyadoo yaroo qaali ay timid, iyagoo qashin ah.
Marka hadda kiiladii oo kale 2 door bay ka badan tahay.
Haa, 100,000 weeye doolar, haddii loo bedelana waa $3.
Anigu magacayga waxaa la dhahaa Saare Maxamed Xasan. Waxaanay gabdhaha jamlada khudaarta ku keena oo Itoobiya ku xidhan. Waxa weye khudaarta sixir barar baa ka jira, waayo Oromadii Itoobiya u dhalatay waxay yareen dalka yaga waa ka yartahay khudaartu, dowladooda ku tiri. Annagana shacabka yaga iyo dowladda iyadu ma beeran khudaar, waxaanu ka qaadanaa Itoobiya. Nin waliba dalkiisuu beertay, iyaguna dalkooda beertay, annana dalka yaga maanu beeran. Waa naga fiican yihiin, waana naga fariidsan yihiin, xirfad bay leeyihiin. Lacagta iyada doolarka waxay ku dhacdaa Itoobiya. Annagu dadka aanu sii siino doolar baanu ka qaadnaa, annaguna doolar baanu diraa. Waxa keenaya dhaqaalaha dalka yaga Puntland, weliba Soomaaliya ma Puntland, shacabkeeda iyo dowladeeda waxaan ku boorinayaa inay dalkooda cunaan oo beertaan oo dalkooda kala soo baxaan waxa macdanta ku duugan, waayo khudaarta nooc kasta way ka bixi kadhaa. Baradhada ayaan ka bixi karin, iyaduna baradhadu waxay ka bixi kadhaa dhulka qaybtood, waa ka baxaysaa dhulka dhooba madowda ah, laakiin yaanyada iyo batiiqa iyo basasha way ka bixi kadhaa. Baradhada waa laga kaaftoomi karaa haddii yaanyo la haysto iyo basal. Waxaan ku boorinayaa dowladda Puntland iyo shacabkeeda inay dalkooda beeraan oo khudaarta la soo baxaan. Sida hadda nagu dhacday, haddaanu anagu beeran lahayn, soo dalka yaga anagu dhaqaalo dib uguma noqdeen? Soo dadka yaga lacagtu dib uguma noqoteen? Intaanu Jigjiga iyo Itoobiya hanqalka u taagayno, waxaan ku boorinayaa naftayda iyo nafta kale oo reer Puntlandba inay dalkooda beertaan. Shacabkow kaca, beerta dalkiina, adinka ayaa laydinka gadanayaa yaanyada. Meelaha ayaanyadu xagaaga ka bixi kardho waa layska yaqaan. Nugaal, Mudug waa ka bixi kartaa, weliba Nugaal iyo Dhudiyo haddii la dugaaliyo oo yaanyada la tabco waa la beeri karaa. Garo loo sameeyo dhul dugaalo iyo la beerto, dhaqaaluhu Puntland dib ha ugu noqdo, laakiin dal shisheeye dhaqaalaha laga daayo.
Si kastaba ahaatee, cabashadan iyo korukacan dhinaca khudaarta ayaa kor usii kici doonaa tan iyo intaa rabshaduhu ay weli ka taagan yihiin dalka Itoobiya. Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.